Shinnidu waxay soo saartaa toddoba shay, lix shay sanduuqay ka soo baxaan, midna dibaddu ka soo baxaa ay soo saartaa. Ka dibadda ka soo baxda waxaa weyan waa cuntadaad cuntay, raashinka ayay waxay ka samaysaa, bacrimin bay ku samaysaa beeraha. Marka beeraha ayay bacrimin ku samaysaa. Haddii aan shinni jiri lahayn, raashinka quudka aad cunaysa iyo raashinka uu soo saarku yaraanaya. Meel kastoo marka shinnida ku badato, raashinkeedaa bato. Taas waa soo saarkeeda koowaad weeyo. Waxay soo saartaa oo taqaanaa malabka. Waxay soo saartaa wax la guuse la yidhaahdo ama guus la yidhaahdo oo capsulka u eg. Waxaa loo isticmaalaa, iyada waxay u isticmaashaa, usoo saartaa in la yidhahdo khubzu naxli baa la yidhahda, waa kibista ay ilmaha ku korsato. Marka wax badan baa loo isticmaalaa, daawadii wax loo isticmaalay waxaas farmashiyaalkaad weydiin doonta iyo qolada dowladda daawooyinka. Laakiin waxay soo saartaa hadda kuu tirinaya gowsaha iyo malabka laba adiga haysaa baan u malaynaya. Waxay soo saartaa kale waxa la yidhahda propolis la yidhahda ama xanjamadow. Waa tana xanjamadow baa la yidhahdaa. Xanjada madow waxay samaysaa, iyadaa isku difaacdo, meelaha duleelka ayay ku jiftaa. Markii oo wax soo galo oo soo ataago oo meesha soo galo oo waxaa ku dhintana, iskama jiidi karto, si jiirka oo kaleeto way ku tahaaraysaa, bacteria ka ilaalinaysaa, ma uraya marka jiirkii wixii. Marka maadaama wax ka weyn ma soo galo, maska ay dishay ayna jiidi karin, xanjadan ay ku dahaaraysaa. Marka way ku difaacaysaa. Marka dabayshana way iska ilaalinaysaa, wayna ku difaacaysaa.
Hadda marka maxaa dadku isticmaalayaan ayagana?
Dadku waxay u isticmaalayaan cudurrada ku dhaco maarata qumamka iyo maaragtay ilkaha iyo xasaasiyadda, waxaasaa loo isticmaalaya, loo daawo waay.
Ilaa saddex waxaa ku dhiman saddex.
Waxaa kaleeto ay soo saartaa waxa la yidhaahdo dhaabka ay wax ku samayso. Maxaa yeelay hadda kan kabar waayo, kabarkan markii ay dabafaraan baa la yidhahdo, wakaas kabar baa ku dhegsan. Maxaa shinnidii waxay ku shuba lahayd, ku gelinayd ee dhaabkahayd, xanja ayay soo saartaa. Xanjadaana ganacsi baa lagu sameeyaa, isagana waxyaala soo saarkeeda ka mid tahay. Waxay kaloo soo saartaa waxa la yidhaahdo royal jelly. Royal jelly waxa weye waa cunto boqoreed. Boqoradda haddii aynan cuntada cunin ma dhalayso, ilmo ma soo saarayso, ma badinayso, shinnida ma badanayso, ma tarmayso. Marka royal jelly baa la yidhaahdaa. Halkeeda garaam dhowr boqol oo dollar baa la gadaa, keligeed yaa la gadaa. Marka royal jelly baa la yidhahdaa ama cunto boqoreed baa la yidhahdaa. Waxay kaloo soo saartaa waxa la yidhaahdo sunta. Shinnida markuu qaniinto allergy baad qaadaysaa, waad bararaysaa, sun bay leedahay. Sunteedaa marka la dhimiyaa, la waxeeyaa. Marka dowladaha iyo maaragtay hub difaaca hataa loo isticmaalaa, oo laisku laayaa oo kimika weeye. Suntaana way soo saartaa sina halkiisa garaam intaas oo kun ayuu joogaa oo dollar ayuu joogaa. Marka waxaad haysaa malabkii, gowsihii, xanjamadowdii, xanjadii ay malabka ku dhaaminaysay iyo sunta, iyo waxaad haysaa capsulkii oo guusaha ayaad haysaa. Dhulka nabaad guur baa ku dhacday. Hadda dhan Somali Beekeeper Association waxay samaysay dhalinyartii hirjiroonaysay iyo kuwii cararaya, kuwii dhuxusha guranayay ayay u yeedhowto fursad aad kaga dherigtaan waddankiina, geedkan uu ku barwaaqo waan haynaa. Marka halku dhigana waxaa weeyaan: geedka ha goynine gaaguur saar, geedka ha goynin, ha jarin gaaguur saar, saad adna u noolaato, dadkan u noolaado. Marka dhirta soo saarka iyo deegaanka qurxintiisa waxaa ka qayb qaadanayo pollination wax la yidhaahdo ama bacriminta dhirta. Marka bacriminta dhirta iyo beeraha wax soo saarkooda waxay ku xiran yihiin in shinna la geeyo. Adduunka horumar waxay sameeyaan, qofkii beer leh wuu soo kireystaa shinnida say maarata beerta ugu degto oo berita malab ooga helo oo raashin badan ooga helo. Shinnida ugu degayso ubaxay ka qaadaysaa, way bacrimaysaa. Kimika looma baahno iyo wax lagu buufiyo iyo wax lagu kooleeyo. Waxay u baahan tahay shinnida in beerta dhex dhigo, ay maarata iyada pollinationka ku samaysay ku xiran tahay. Marka qofkii dhuxusha guranayay iyo dhirtii tasaxurkeeda iyo hijrada waxaa laga maarmayaa iyo meelahay adduunka leedahay waxaa laga inaad shaqaysato oo khalya aad dhigato, hal sanduuq meel dhigato, laba sanduuq annaga tababarka aan ku siino, aad maarata ka dheragto kaliban. Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda iyo xukuumadda iyo dadka shaqada ku leh ee mas'uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa ganacsada Soomaaliyeed. Waxaan ka walkan waa qani, shinnideennana iyo wadalkeenna munaakhiisa wax haysta ma leh. Malabkeenna haddaan la baaro oo la tayeeyo oo dowladda maalgeliso iyo ganacsatada, malabka ugu fiican ayuu noqon karaa. Malabka ugu qaalisan adduunka waxaa leeyahay geed Manuka honey la yidhaha jiro oo New Zealand laga soo saaro. Halkii kiilo ayaa intaasoo kun oo doolar la gadaa, $2,000 buu jooga halkii kiilo. Internetka waad ka fiirin kartaa. Innaga waxaan leenahay oo kaleeto geeda saas oo kaleeto ah, sida jeerinka, gagabaha iyo geedaha lamidka, cadaadda, qansaxii, quraca. Haddii la baaro malabkooda maxay daawo leeyihiin, aad iyo aad buu qaalisanay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda horta marka koowaad shinnida sector in laga dhigo oo la maalgeliyo oo loo sameeyo qaanuun iyo wax kala hago oo kala ilaaliyo, waa qodob. Qodob kale waxaan ka codsanaynaa malabka dibadda ka imaanaya laga keenayo in laga joojiyo. Annaga ku filan gudaha malabka annagaa siin karno. Marka Soomaaliya maadaama dhalinyaro ay joogaan, in la dhiirigeliyo oo malabka gudaha la soo saaro, kaasaan ka codsanaynaa, ka dibaddana laga joojiyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#